Maanta shacabka magaalada Muqdisho waxay ka turjumayaan oraahdaadii ahayd la dagaalanka khawaarijta iyo in la iska xoreeyo cadowga ku dul habsaday muddada dhowr iyo tobanka sano ah ayay ka turjumayaan, ayagoo runtii diyaar u ah la dagaalanka khawaarijta ragaadiyey dhaqankii, diintii, waxbarashadii, caafimaadkii, tacabkii iyo wax kasta oo qof bini aadama uu ku noolaa lahay la dagaalamay ayay dadkani shacabka ah maanta ayay muujinayaan dareenkooda ku aadan la dagaalanka khawaarijta iyo siday raalli uga yihiin. Mudane madaxweyne, shacabkii magaalada Muqdisho muddo badan ayay ku taamayeen inay hortaada soo istaagaan ayagoo ku leh waxaan diyaar u nahay la dagaalanka khawaarijta. Waxaa hortaada ku qoran kacdoonka Muqdisho iyo dabargoynta khawaarijta. Cid kastaba door ayay ku leedahay, doorka uga aadan shacabkan magaalada Muqdisho waxay diyaar u yihiin inay qaataan doorkooda, inay ka qaataan ayay diyaar u yihiin. Sidaan la wada soconnaba, shucuubtii gobollada, khaasatan gobolka Hiiraan oo guddoomiyaha ka ahay guddoomiye Cali Jayte, gobolka Shabeellada Dhexe oo guddoomiyaha ka yahay Axmed Meyre Makaraan iyo madaxweynahooda Cali Guudlaawe, dadaal badan iyo dagaal ayay galeen iyo shacabkii degganay deegaanadaasi, macaawislaydii, odayaashoodii iyo culimmadoodiiba iyo gabdhahoodii garbaha waxay isu qabsadeen inay la dagaalamaan khawaarijkana dulqaadaan. Alxamdulilah, wayna ku guulaysteen, wayna dareemeen dadku inay maaragtay hadday isku dayaan inay cadowga la dagaalamaan iska kici karaan. Taasna waxaa daliil u ah berihii meelihii laga kiciyey shacabkii siday ugu soo banbaxeen iyo shiribyadii iyo geeraarkii iyo gabayadii ay ku muujinayeen ayaa daliil u ahayd. Shacabka magaalada Muqdisho waxay diyaar u yihiin ay u heellan yihiin mar kastaba inay ayaguna guryahooda aysan ku dhuumanin, gabdhahooda iyo ilmahoodana aysan ku soo hoos gambannin, maxaa yeelay waa dilaay cadow ah, waxa uu reebayana aysan jirinin oon ununaxaynin hooyo, aabbe, gabar, wiil, arday, shaqaale, cid ay u naxayaan ma jirto. Taasna waxay keentay inay dadku la dagaalamaan diinta ay ku soo hoos gambanayeenna, inay yidhaahdaan waxba fara ku maysiin ee diintaa ku been abuuranina. Diintiina waxay ka dhigteen meel ganacsi ay ka samaystaan, berigaas ay isu beddeleen nimankaas ayaga ah. Sidaa darteeda dadku way fahmeen, wayna ka hor yimideen. Xadiidkii rasuulka waxa waye calayhi salaatu wasalaam oo Ibnu Cumar warinaayey, man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, muslimka oo fiican oo wanaagsan waa midkay ka nabad galaan gacantiisa iyo afkiisaba, dadka muslimiinta ay ka nabad galaan waa la yidhi. Saan la wada soconnaba, hadda ka hor Usaama binu Zayd ayaa xilli dagaal lagu jiray, jihaad lagu jiray, ayaa gaaladii ay la dagaalamayeen mid ka mid ah ayaa isla markiiba tawxiidsaday, intuu geed ku gambaday markii seeftii dushiisa ay aheeday. Usaama binu Zayd markuu laa ilaaha ila allahu yidhi uguma kaadina, seeftii ayuu ku dhuftay. Kadibna waxaa loo sheegay rasuulkii Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo lagu yidhi Usaamo ninkaasoo tawxiidka qabsada ayuu dilay. Rasuulkii Usaama waa u yeeriyey, wuxuu yidhi aqatalta bacda an laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah Muxamadu rasuulullah markuu yidhi kadib miyaa dishay? Markaasuu rasuul allah waa ku gambanayey. Markaasuu yidhi ashaqaqta, qalbigiisa miyaad jeexdo? Yidhi yaa kuu sheeg inuu ku gambanayey? Nin gaal ahaa oo saacada ka hor iyo daqiiqada ka hor la dagaalamayey ayaa tawxiidkii qabsaday. Nimankaana qof salaaddii soo dukaday, masaajidkii ku jiro, beydkii Ilaahay ku jiro ayay dhiiggiisa bannaysteen. Waxay ku tusay inaysan diin shaqa ku lahayn, ay birigaato yihiin. Mudada madaxweyne, ma rabno inaan wakhti badan ka qaadno dadkan xaalado jiro oo maaragtay duruufta saaka alasayda ayay dadkan soo bilowdeen, kowdii duurnimay soo bilowdeen. Ma rabo inaan wakhtiga kasii dheereeyo. Waxaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo sidii la sheegay ay maanta halkaani inay ka hadlaan ay heeday dad badan oo mudan oo maaragtay wada mas-uuliyiin ah oo dadku ay danaynayeen kelmadahoodii muddo badan aan qudaraynaynay, laakiin duruuf jirta awgeed loo cudur daaray Ayaan waxaan rabnaa inaan halkan aan uga gudbo kuna soo dhoweeyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, isagoo adiga kuugu soo dhoweeyo haddii ilaa yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay, mudane ra'iisul wasaare ku-xigeen, ku soo dhowow adigoo mahadsan. Halkaa inaad timaadaan kaa codsanaynaa saan kelmadahaagii iyo gabaygaagii iyo maaragtay shicirkaagii baan u dhegaysanno ayaan rajaynaynaa insha Allahu.